1 million RMB yuan of cash grant already delivered to Somalia.
Lacag gaarayso 1 milyan oo dollar oo loogu talagalay arrimaha fatahaadaha.
Safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya ayaa lacag dhan 1 milyan oo dollar ku wareejisay Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka. Deeqdan ayaa loogu talagalay in lagu gurmado dhibaatooyinka haysta dadka Soomaaliyeed ee mushkiladaha ka soo gaaray fatahaadaha roobaadka El Niño. Gurmad kale oo gaaraysa ilaa 2 milyan oo dollar ayay mar kale qorsheynayaan dowladda Shiinaha in ay ku wareejiyaan dowladda Federaalka Soomaaliya. Shir jaraa'id oo ay si wadajir u qabteen Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin iyo safiirka Shiinaha u qaabilsan Soomaaliya ayaa ka hadlay deeqdan lacageed iyo qorshaha ay dowladdu damacsan tahay in ay ugu gurmato dadka dhibaatada ka soo gaaray fatahaadaha roobaadka El Niño. Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin ayaa sheegay in dowladda Shiinaha ay ugu mahadcelinayaan deeqdan, islamarkaana dowladdan ay ka mid tahay dowladaha sida dhow u wada shaqeeyaan dowladda Soomaaliya oo waxyaabaha ay qabanayaan ay muuqdaan.
Waxay halkaa nagu guddoonsiiyeen lacag gaarayso 1 milyan oo dollar oo loogu talagalay arrimaha fatahaadaha El Niñadu ay sababtay, taasoo runtii ku bixi doonto raashin ay iyagu soo wadaan oo la doonayo in la gaarsiiyo dalka. Waxaan runtii aad iyo aad uga mahad celinayaa dowladda Shiinaha iyo shacabkeeda garab istaagga aan markii koowaad aan ahayn. Waxaan u malaynayaa dhowr mar ayaan soo hor istaagnay meediyada annagoo kala wareegayno caawinaad iyo garab istaag ay ummadda Soomaaliyeed la garab istaageen. Waxaana runtii muuqato inay damqasho weyn u hayaan ummaddayna. Dabcan dowladda Shiinuhu waxyaabahay uga gedisan tahay dowladaha kale waxaa waaye iyadu ummadda Soomaaliyeed toosay u caawisaa. Lamid ma ahan qolooyinadan dhahayo intaasoo milyana idinku bixinay, laakiin meelay ku baxsheen aanaan arag annagu. Laakiin waxoodu waxay toos u taabtaan dadka. Waxay maalin dhaweed nagu wareejiyeen lacag ilaa 139,300 ah, taas oo runtii wax ka tartay xaaladdii aan u taagnayn. Waxaa laga qaybiyey dadkii ay dhibaatadu ku dhacday ku soo qaxay magaalada Kismaayo, ka yimiday dhulka Shabaabka ay muddada 30 15-ka sana ay haysteen, fatahaaduna ay saamaysay. Waxaa qaybtii kale lagu qaybinayaa oo maantaba la jiraa magaalada Baardheere, oo iyaduna saasoo kaleentood ogtihiin dhibaatadii ka dhacday iyo buundooyin ka go'ay. Waxay mar kale ay na soo waceen shalay oo ay noo sheegeen inay haddana noo hayaan 1 milyan oo dollar. Waxay kaloo runtii aad ogtihiin inay soo wadaan alaab gaarayso ilaa 2 milyan oo dollar. Waxaan marka rabaa ama ha loo ekaado si dowladda walaalahana Shiinaha say dabcan ummadda Soomaaliyeed u kaalmaynayso, ama dabcan qolooyinadan mar kastaa noo sheego markii sanadku dhammaaday inay balaayiin ugu baxsheen, laakiin ay iyaga kaliya ku naqatay ha u ekaadeen. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Thank you, my brother, to come to me here today. We are very appreciateful for your help. This is not the first time, and I know this will not be the last. Thank you very much. This is huge, huge help to the people of Somalia and the people who have been affected by the flood. You are not you are you are special because of you are helping directly to the people of Somalia, while the others were telling us they are helping, but we only knew when the end of the year they tell us we help you amount of that of that. So thank you very much. You are special and you are special, and Somali people will know you. Thank you very much.
Safiirka Shiinaha u qaabilsan Soomaaliya Fei Shengchao ayaa yidhi:
I'm also very happy to stand here together with
Waan ku faraxsannahay in aan si wada jira u wada taagannahay anigii walaalkii Maxamuud Macalin. Sida uu tilmaamay, waxaa jira deeq kale oo dheeraad ah oo gaaraysa 2 milyan oo dollar, taasoo ka kooban gargaar cunno iyo 1 milyan oo kaash ah oo aan maanta wareejinay.
The Chinese government has decided to provide an additional 1 million US dollars.
Dowladda Shiinaha waxay go'aansatay in ay bixiso $1 milyan oo kaash ah si aan ugu taageerno musiibooyinka ku habsada Soomaaliya. Waxaana rajeynayaa in dalal kale ee saaxiibada nala ah ay si wanaagsan u caawin doonaan dadka haysta arrimaha bini'aadanimada ee Soomaaliyeed.
Will be helped in a great way to
139,300 ayay hore dowladda Shiinaha ugu wareejisay dowladda Soomaaliya, taas wax badan ka tartay xaalad adag oo ay ku sugnaayeen qoysas badan oo kusoo qaxay magaalada Kismaayo kana yimid goobaha ay saameeyeen fatahaadaha.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.